Maamulaha Somaliland Safety Fire, Maxamed Xaaji Octoobar, oo ah khabiirkeena qalabka dabka lagula dagaalamo amaba lagu xakameeyo, ayaa sheegay in kubadda diminta dabka loo isticmaalo ay khatar ku tahay bulshada reer Somaliland, isagoo ka digay isticmaalkeeda, taasoo ay isku raacsan yihiin khubarada ku xeel dheer in qalabkani loo isticmaalo diminta dabka ee wadamada qaar laga mamnuucay sida Maraykanka, iyadoo qaraxani amaba dhawaaqa ay samaysaa ay dhib keentay, dabka baktintiisana aanay waxba ka taraynin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in shirkada UL, oo ah shirkada tijaabisa amaba qiimaysa wax soo saarka qalabyada, ay uga digtay in calaamado been abuur ah amaba tixraac aanay lahayn, laiskuna waafaqsan yahay in aan la isticmaali karin ay soo baxeen. Maxamed Xaaji oo ka waramaya kubaddani waxa ay tahay amaba dhibaatada ay keento ayaa waxa uu yidhi:
Maanta aan joogno shirkaddan ka hortagga khataraha dabka iyo masiibooyinka oo annaga xagga tiknolojiyada ah. Maanta waxaan iskugu keen yeedhnay oon doonayna inaanu idiin sharaxno waxyaabo nagu yimi oo wax ka sheegaya agabkanan iibino. Waxaa jirta in dhaweydba inaynu magaalada ku arkaynay oo annaga lafteeda nala weydiiyey, la yidhi agabkan naga iibiya. Agabkaas waa maxay? Waxa weeyaan kubaddan ayn telefishinada iyo waddanka aynu ku arkaynay oo ah agab laga dhigay inay yihiin agab cusub oo dhowaan soo baxay oo waxtar weyn ka qayb qaadanaya ka hortagga dabka. Taasi ma aha mid wax kaba jiraana. Bahashan haddaynu soo qaadno, maaha wax waa walax soo baxday ama shay hadda soo baxay 2023kii maaha. Waxay kubaddani jirtay in ka badan 7 sannadood, iyadoo ay saddex shirkadood ay soo saareen adduunyada, oo shirkaddii ugu horreysay ee soo saartayna ahayd shirkad Thailand ah, iyadoo ay ka daba qaateen waddanka Hindiya iyo waddanka China. Shirkadaha soo saaray dhammaantoodba waxay shirkado aan lahayn iyagu, maxaan ku idhaahdaa, shirkado caan ah oo la yaqaano oo iyagu agabkooda yihiin qaar u hela approved ama u hela dadka caddaymo waxaanay soo saarayaan inay yihiin wixii loogu talagalay. Kubaddani waxaa loogu talagalay, sida ay sheegeen shirkadaha sameeya, in dabka lagu tuuro oo dabka dhexdiisii lagu tuuro ama goobtii dabku laislahaa wuu ka dhacaya dabka la dhigo. Laakiin maxaa jira? Waxaa dhacaa marka ay dabkii dareento, iyadoo oo dareenkeedu yahay 70 degree centigrade, kaasoo ah mid aada u sarreeya, inay qarax samaynayso sida miinada oo kale. Qaraxaas oo ah qarax marka la cabiro noqday 190 dB, oo ah qarax aada u weyn oo waxyeelo geysanaya. Waxaa jirta aanu helay siiba maadaama nahay shirkad caalamiya oo ku takhasustay qalabkan dabdemiska, waxaa nala soo xidhiidha shirkadaha sameeya agabka kasta oo soo baxa, iyadoo email noo soo dira, nala soo socodsiiya. Tan aan bahashan imka gacanta ku hayo waxaa la yidhahdaa Afo. Shirkadda samaysa waa Taylor, waa shirkaddii ugu horreysay. Iyadaa nala soo xiriirtay, iyadaa DHL-ka noo soo saartay. Laakiin annagu agabkan keenna waa qaar leh damaanad, waa qaar adduunyada laga approve gareeyey. Arrintan markii dunidii kusoo.